Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan ku fiirin doonaa kuna falanqeyn doonaa biidni illahi tacaala laba arrin. Kow, maabkii oo la tagay ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadda dhow markuu tagay Qaramada Midoobey uu ka hadlayay, maabkii uu watay. Kow iyo labo, Israa'iil oo loo sii sheegay. Yaa usii sheegay mataqaanaa? Masar ayaa waxay Israa'iil u sheegtay in weerarkan uu soo socdo, weliba 3 beri ka hor intuunan dhicin. Mar ka horeysaa jirtay ay u sheegtay, yani Israa'iil way ignore garaysay. Haddana 3 beri ka hor weerarkan intuunan dhicin ayay Israa'iil maqashay oo Masar u sheegtay in weerarkan uu soo socdo. Bal hal mar waryahan Channel 4 dhegayso oo arrintaa ka hadlaya.
Despite a senior American politician today saying that both US and Israeli intelligence failed to take note of a warning from Egypt about a possible attack just 3 days before this onslaught.
Macnaha waa 3 beri ka hor un inta arrintan aynan dhicin ayaa Masar waxay ku tiri Israa'iiley, haye, waa lagu soo socdaa, weerar xooganaa soo socda. Bal hal mar haddana waxaan aadaynaa xubin ka mid ah baarlamaanka Maraykanka, weliba qaybta arrimaha dibadda, oo arrintaa si cad u sheegaya. Bal hal martaana dhegayso.
There seems to have been a failure of intelligence as well. We're not quite sure how we missed it. We're not quite sure how Israel missed it. We know that Egypt had warned the Israelis 3 days prior that an event like this could happen.
Macnaha wuxuu leeyahay ma garanayno sida macnaha ay nooga hoos baxday annagoo Maraykan ah iyo xataa sida Israa'iil oga hoos baxday, maxaa yeelay Masar ayaa 3 beri ka hor noo soo sheegtay arrintan inay soo socoto. Macnaha arrinta ayaa caddaynaya waa senator ka mid a Maraykanka, weliba kuwa u xil saaran arrimaha dibadda, ayaa wuxuu caddaynayaa in Masar ay la soo wadaagtay sirta ah in Xamaas arrintan ay soo wado. Okay, hal mar waxaan aadaynaa marka intaa aan ka tagno, dabcan waxay kutusaysaa wada shaqaynta ka dhexaysa yani sirdoonada Masar, yani Urdun ku dar sidaas oo kale, Imaaraadka iyo dabcan dowlado badan oo markaa Carabta ka mid ah, sida wada shaqaynta ay uga dhexayso Israa'iil, ayadoo weliba laleeyahay marka qaarkiisa wada shaqayn saa kama dhexaysa ama sidaa heshiis maahan iyo wixii lamidka, laakiin haddana gogasha hoosteeda ama miiska hoostiisa wada shaqayn ayaa ka jirta. Siday ahaataba, waxaan aadaynaa marka isweydiinaynaana dhowr qof oo weliba waxaan ku dhihi karaa aada u sarsareeya, dhinaca Falastiiniyiinta ha ahaadaan, dhinaca maxaan ku dhahay falanqayaal kale oo caalami ha ahaadaan, oo ka hadlaaya weliba baraarujinaya maabkii Netanyahu uu la tagay, Benjamin Netanyahu uu la tagay Qaramada Midoobay. Maabkaasi 100% waxaa tirtirnaa, hadda u fiirso, waa sida waxaa tirtirnaa Falastiin oo dhan. Markii hore maababka oo la imaan jiray dhibca dhibca ayaa dabcan arki jirtay oo Falastiin dabcan loola jeedo, laakiin maabkan wax yar kadib video ayna wadaagi doonaa, in yar kadib isuga insha Allahu tacaala. Yani maabkan wuxuu kutusayaa 100% Falastiin oo baaba'san, tirtirsan, yani waa keliya Israa'iil, isagoo dhahaya ujeeddada aan ka leenahay heshiiska Sacuudiga waxaan doonaynaa in sidaan qariirada ay u ekaato, Middle East ama Bariga Dhexe uu sidaa isu bedelo.
It's a tiny country, isolated, surrounded by a hostile Arab world. In our first 70 years, we made peace with Egypt and Jordan, and then in 2020, we made the Abraham Accords, peace with another four Arab states. Now look at what happens when we make peace between Saudi Arabia and Israel. The whole Middle East changes. We tear down the walls of enmity. We bring the possibility of prosperity and peace to this entire region.
Okay, markaad maabkaas aragta marka oo uu la yimid Qaramada Midoobay isbuucun ka hor, maxaa dabcan kuu baxaya? Maxaad is leedahay? Yani muxuu ka turjumayaa? Waay maababkii hore iyo kan uunan macnaha isku mid u ahayn, farqiga u dhexeeya muxuu kuleeyahay? Yacni waxay dadka qaarkiisa marka leeyihiin meeshan waxaaba ka cad Israa'iil kow weerarkan inay ayada shaksiyan ay ogeed ama ma ahan miya. Masar markay u sheegtay, yacni sababtay u ignore garaysay inay tahay dhaaf waxay doonaan ha nagu sameeyaanoo si aan meesha u baabi'in oo Gaza dhulka loola sima, yani baabah laga dhigo. Ogow, hadalkaasi waxaa dhahaya waa dad badan oo mas-uuliyiin ah iyo dad shacab ah. Macnaha waxay leeyihiin Gaza ha laga dhigay leeyihiin, macnaha meel parking kama arkin oo faaruqa ah ee zero ah, cidna aanan ku nooleen oo sidaa barxadda ah. Marka barxad banooni ha laga dhigo ama barxad parking ha laga dhigo, dad ayaa dhahaya. Qaar waa mas-uuliyiin, qaarna waa shacab. Ilaa mudaharaadyo xataa intay soo baxeen, waan ka xumay dabcan idinlama wadaagi karo oo idinma tusi karo videodaasi, xataa ma soo dayn karo. Bal kan ayaa laga yaaba naftirkiisa in laga saaro ama un sidaa iyo handadaad iyo waxay la midka uu dhaco. Adiga sida ahaataba, aniga information aan ku siinayaa keliya, waxaan doonayaa lucbada ama ciyaarta say u socoto inaan kula wadaago. Okay, dad marka waxay leeyihiin baabi'inta noocaas oo kale ah, meesha in faaruq laga dhigo. Qaar kale waxay leeyihiin maya, waxba yaanan baabi'inine, Qoladii hore ee meelahan hadda dabcan guryaha laga dhisay ama xaafadahan aan samaysanaba waa laga guuriyey, soo maahan? Aan ka guurina, halkeen u guurinaa? Marka waxaa hadlay xubin ka mid ah dowladda Israa'iil iyo dad kale dabcan oo ka duwan oo dhahaya Falastiiniyiinta waa inay ka guuraan, gaar ahaan reer Gaza waa inay ka guuraan 100% Gaza oo ay u tallaabaan, u gudbaan, ay galaan Masar. Waddadaasi keliya weeyaan mid ay ku badbaadi karaan, waana sababta ka dambeysa la leeyahay dabcan in cunaqabateynta la saaray ee ah dabcan cuntadii, biyihii, korontadii iyo wixii la midka ah. Yani bal u fiirso, qof cunto laga jartay, cuntadii ma soo geli karta Gaza 100%, biyihiina waa laga xirtay, ilaan awalba ayagaa siin jiray iyo korontaba. Okay, sidaasoo kale shidaalkii oo matoorada qaarkiisa isbitaalada, haddaba isbitaal ayaa dabcan koronto la'aan ah, oo khaasatan koronto la'aan ayaan dhihinay, oxygenkii iyo wixii uu ku shaqeynaya matoorkii wuu macnaha dhammaaday. Marka durba waxaa kuu muuqanaya hee, yacni korontadii ay joojiyeen iyo shidaalkii ay joojiyeen, cuntadii ay joojiyeen iyo biyihii ay joojiyeen, dhammaan saameyntooda inay si toos u bilaabatay. Macnaha duqeynta kama hadlayna, ogow, waxaan ka hadlaynaa oo keliya ficil celintii ka dhalatay ama dhibaatadii ka dhalatay. Maxaa yeelay isbitaalkii ugu weynaa ayaa lagu leeyahay matoorkii shidaayey ama siinaya korontada. Ogowna isbitaalkaasi ummad ayaa ku jirta, oxygeena qaadanaya, qalab operation iyo adduun, khaasatan haddeertan xaaladdan hadda lagu jirana, xaaladda dagaalka ah, intaasoo dhaawaca imaanaysa, intaasoo rafaad iyo dhimasho iyo adduuna imaanaya, firinjeeradii xataa meedadka la gelinaya wixii, yani almuhim xaalada isku cakiran. Marka waxay leeyihiin marka sababta keenta marka in wasiirka difaaca Israa'iil inuu dhaho sidaana ku dhawaaqo in 100% la xira meeshaasi, wax walba loo diido, yani dadka in dhunta la qabto. Haddii qofka dhunta la qabtana wuxuu ku khasbay inuu isaga cararo. Halkuu cararayaa? Masar. Fartaan loogu fiiqo, waxaa la yidhi waa kaasa waddada mujidaan, waddadaasi raaca. Isbuuc korna maxaa dhacay? Inuu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la tagay qariiradaasi. Marka almuhim sheekadan dham haddaan kuu soo koobo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu og yahay weeyaan, annaga ma ogin oo waa un falanqaynaynaa waxyaalihii mas'uuliyiinta ay dhaheen iyo codadka hadda ila wadaagay iyo videoya qaarkiis aan la wadaagi karin iyo besaan kuusoo koobaya aniga. Laakiin waa arrin weyn, qorsho weyn oo meesha ku jira. Wixii dhici doona kale waan arkaynaa. Dabcan hadda dagaalka wuxuu galay maalintii lixaad, haddadan aan duubaayo maalintii lixaad ayuu sidaa ku galay. Marka ma sii socon doonaa oo sidan hadda uu yahay ma ka sii dari doonaa? Maxaa yeele hadda hubka ay isticmaalaysa Israa'iil, sida waryaha qaarkiisa ay sheegayaan oo xataa Channel 4 aan hadda daawanayay ka arkay, macnaha hub ay ku jirto bahal phosphorus la dhaho ama kiimika ah, oo markay yani sidaa meel ugu dhuftaanba sida waxay u faniinaysaa sida dabkii oo kale, adiga waa dambas oo kale oo dab camalna ah. Cid alle ciday ku dhacdo qofkii asaga iska gubanayaba. Macnaha waxay leeyihiin caalamiyan lama ogolo, lama isticmaali karo kada, laakiin hadda ka hor 100% waxaa Qaramada Midoobey ay haysaa cadeymo ah in ay Israa'iil u isticmaashay reer Falastiin. Hadeertanna waxaa la leeyahay muuqaalka marka la arkayo 100% kii u egyahay, laakiin maadaama hadda dhulkii aan la joogin lama dhihi karo 100% waa asaga, sida wariyaasha ay leeyihiin, sida xataa experts qaarkiis ay leeyihiin. Macnaha muuqaal wuu egyahay. Waad arkaysaa hawadaasi marka ay diyaaradda ka soo tuurayso waa sida macnaha in biyo kulul oo kale la soo shubo camal weeyaan, ama xataa waxaad dhihi kartaa sida dambas kor laga soo tuuro camal weeyaan, sidaasuu u fidayaa asagoo caddaan ah. Kadibna markuu dhulku ku dhaco wuxuu sameynaya qarax iyo qaac badan ayuu bixinaya oo wada cad. Hadda ogow, macnaha qaacii gantaalka meesha inta lagu dhufto qaacii madowaa soo baxay iyo meeshii gubanaysa keliya ma ahan, yani kiimika inay ku jirtaa dareemaysaa bahalkan. Dadka qaarkiisa ee meelaha marka wax lagu dhuftana laga soo saaraya haddeertan videoda qaarkiisa aad ka arkaysaa waa dad yani gubsan. Marka almuhim waan arki doonaa siday ahaataba, laakiin muhiimadda haddaan kuusoo koobo waxa weeyaan warkii ahaa in Masar ay u sii sheegtay Israa'iil. Marka Israa'iil ma ogeed oo macnaha Masar intaynan u sheegin may sii ogeedoo dabcan ku talagalay ku talagashay may u joojisay isaga daysay, ama ma ahan miya Masar markay u sheegtay yani way yastay saasay u daysay? Almuhim ma ku talagalow ahaa oo la rabay arrintan in loo qiildaydo si shacabkan waxaan hadda lagu sameynaya loogu sameeyo, Ghazana loo faarujiyo, mise wuxuu ahaa hee wax sidaa isaga dhacay sida dadka qaarkiisa ay leeyihiin? Waxay ahaataba maalmaha soo socdaan Ilahay idinkiisa arki doonaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa masaakiintaasi Falastiiniyiinta ah ducafada ah inuu Ilahay u gargaaro, Ilaahay subxana wa tacala u khafiifiyo dhibaatada ku socota. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.